Waxaa dib loo dhigay doorashadii maanta lagu waday inay ka dhacdo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kadib markii guddiga doorashooyinka ee muranka uu ka taagan yahay uu ku dhawaaqay muddo kordhin cusub oo la xiriirta diyaarinta liiska musharaxiinta. War-saxaafadeed ka soo baxay guddigaas ayaa lagu sheegay in la kordhiyey muddada kama dambaysta ee soo gudbinta liiska musharaxiinta golaha wakiilada iyo golaha deegaanka Koonfur Galbeed, iyadoo hadda loo asteeyey 5-ta Mey 2026-ka, halka doorashadii la qorsheeyey inay maanta qabsooto dib loo dhigay. Guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in go'aankan dib u dhigista lagu saleeyey codsi ugu yimid qaar ka mid ah ururada siyaasadda, kuwaas oo dalbaday wakhti dheeri ah si ay u dhammaystiraan diyaargarowga doorashada. Dib u dhigistan ayaa waxay sidoo kale ay ku soo aadaysaa xilli uu taagan yahay khilaaf siyaasadeed oo xooggan, kaas oo ka dhashay hannaanka loo wajahayo doorashada Koonfur Galbeed. Siyaasiyiin badan ayaa si weyn u diidan habka ay xilligan wax u socdaan, iyagoona ku tilmaamay mid aan loo dhammayn islamarkaana aan heshiis siyaasadeed lagu hayn. Magaalada Baydhabo ayaa maalmihii lasoo dhaafay ahayd goob laga dareemayey loolan siyaasadeed oo aad u adag, kaasoo u dhexeeya siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo xubno taageero ka helaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xiisadda ayaa sii xoogeysatay kadib markii ciidamadii taabacsanaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay isaga baxeen magaalada Baydhabo, kadib cadaadis iyo abaabul ciidan oo loogu saaray magaalada Baydhabo. Ciidamadaas ayaa horey u sheegay inaysan aqbali doonin doorasho aan heshiis lagu ahayn inay ka dhacdo magaalada Baydhabo, iyagoo ku hanjabay in Baydhabo aan laga qaban karin doorasho hal dhinaca. Lama oga in muddada cusub ee loo asteeyey doorashada inay ku qabsoomi doonto wakhtigeeda in dib u dhac mar kale uu ku imaan doono, maadaama weli aan xal rasmi ah laga gaarin tabashooyinka siyaasadeed iyo kuwa amni ee ka taagan magaaladaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli caddayn siday u wajahday tabashooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada taageersan Laftagareen, taas oo sii abuuraysa walaac ku saabsan mustaqbalka doorashada iyo xasiloonida siyaasadeed ee Koonfur Galbeed.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.